Kusoo dhawaada qaybtii 18aad ee aan ka sameyno barnaamijka ama showga The Moment of Truth. Weliba qaybtan waa qayb aad iyo aad iyo aad u xiisa badan. Sababta ay xiisaha badan u leedahayna waxa waaye, ilaa inta barnaamijkan aan wada daawanayna waxaan arkaynay dad un iska caadi ah, laakiin qaybtan waxaa markaasi su-aalaha lagu weydiinayaa qof caan ah oo kuna caan ah sheeko markaasi ku dhacday, sida isaga iyo dad asxaabtiisa markaasi ay soo wariyeen. Ninkani waxa uu yidhi waxa i qafaashay aliens, micnaha dad oo koon kale ka yimid ayaa wuxuu yidhi i qafaashay oo waxaan maqnaa markaasi 5 maalmood. Showgan ayuuna soo fariistay. Markaasi waxaa lagu weydiiyey bal xaaladaas iyo siday ahayd iyo waxa ka run ahaa iyo wax ka been ahaa. Bal aan wada daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cismaan Osoo, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida muuqaalada aad waqtigiina ugu bixinaysaan inaad daawataan, sida muuqaalada aad u like garaynaysaa, u share garaynaysaa, welibana aad channelka u subscribe garaynaysaan. Adiga sheekada Travis Walton haddii koley adiga internetka aad ka baartid waad heli kartaa. Waxaa laga sameeyey markaasi documentario filma xitaa sidoo kale laga sameeyey 1993-dii. Waxaa sidoo kale uu qoray buug oo aad iyo aad markaasi loo iibsaday. Adiga sheekada haddii aan idin soo koobana waxa waaye, wuxuu yiri isaga iyo lix nimoo kale oo shaqo wadaag ay ahaayeen ayaa waxa ay kasoo baxeen markaasi shaqo oo ah in ay geedaha soo gooyaan ama soo jaraan. Kadibna ayagoo traagooda saaran ayaa waxa uu yiri meel ayaa wax markaasi ay ku arkeen iftiin. Xilligan markaasi waa habeen. Iftiinkii ayaan u istaagnay uu yiri. Markii aan istaagnana, yacni dhankaasi ayaan aniga u dhaqaaqay oo gaarigii aan ka degnay dhankaasi ayaan u dhaqaaqay, waan sii socday. Waxaan arkay uu yiri wax oo maaragtay dee sida kubad oo kale ah, hilaacna ah ama iftiin aad u badanna ah. Wixii aan ku dhawaaday uu yiri, wixii markii aniga aan ku dhawaaday, dadka saaxiibaday ayagoo isii yeerayaan oo kale waan maqlayay, balse yacni meeshaas ay igu miir dambeysay oo kale. Kadibna waxaan ka war helay maaragtay dee ayadoo liileeyahay 5 maalinaa maqneed. Okay, ninka sheekada darteeda ayuu waxa uu ku noqday qof caan ah. Marka barnaamijkan showgan ayuu kasoo qayb qaatay, bal si wax looga weydiiyo sheekadiisa oo inta badan dadka iyo dowladda Maraykankaba sida uu isaga leeyahay ay aada u beeniyeen. Showga waxaa fadhiyo oo goobjooge ah kow xaaskiisa, wiilkiisa, gabadhiisa iyo sidoo kale wiilkuu sodoga u yahay ama gabadhiisa qabo, iyo sidoo kale saaxiibkiisa oo ay xilligaasi weliba oo sheekadaasi dhacaysay ay wada socdeen oo weliba markhaati ka ahaa arrinta. Aynoo bilaabto markaa.
Question one. Have you ever called in sick for work when in fact you just wanted the day off?
Koley su-aalo caadiya lagu bilaabaya. Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey waxa waaye, weligaa shaqadaada inta aad wacday ma dhahda inaad xanuunsan tahay, adigoo ulajeedadaaduna ay tahay markaasi inaad qaadato maalin oo off ah, macnaha maalin aysan shaqo kaa haynin, intaa wacday markaasi inaad xanuunsan tahay ma sheegatay?
No.
Hey, ninkan waa cajiibe.
True. He's not like all of us.
Ya, ninka daadiyaha wuxuu yidhi adiga annagoo dhan waa naga duwan tahay ayuu yidhi. Waana sax, ilan aniga xitaa waa sameeyey. Waxa waaye waa saa u shaqaynaysid maalina adoo caajisana arkay waxawaaba xanuunsana iska dhigsanaya.
Yeah, very close. 40 years.
40 years. Wow. Have you ever committed a crime and let someone else take the blame?
Su-aasha waxaa loogu hormariyey su-aal kale oo ah markaasi saaxiibo badan oo kuu dhow ma leedahay? Haa yidhi. Ninka meesha fadhiyaa ka mid ahaa la dhahay markaasi oo ay saaxiibo yihiin 40 sano. Okay, su-aasha labaad waxaa la weydiiyey marka, weligaa adiga inta aad dembi geysatay yacni qof kale ma ka dhigtay markaasi inuu eedeeda qaato?
No.
True. When you were a child, did either of your parents discuss UFOs or extraterrestrials?
Sheekadii marka UFO da iyo hadda lagu bilaabay. Marka waxaa la dhahay markii aad yareed waalidiintaada yacni ma ka sheekaysan jireen ama dhegahaaga ma soo gaari jirtay adiga sheekadan waxyaabaha maaragta dee suxuunta duusha iyo sheekooyinkan adiga ma lagaaga sheekeyn jiray? Waa odayga macnaha meeshay kaga soo bilaabatay aa laga rabaa macnaha in oo lagu taabto.
Yes.
True. Have you ever used drugs for recreational purposes?
Ay, waxaa la dhahay weligaa ma isticmaashay daroogo oo ma u isticmaashay in ma aragta dee aad wax aad dib ugu abuurto macnaha?
Yeah, a little bit. Yes.
Waxyaraan isticmaalay oo dhah.
True.
Do you believe the U.S. government is covering up evidence that UFOs actually exist?
Waxaa la dhahay ma aaminsan tahay in dowladda Maraykanka markaasi ay daboolayso ama daah ay saarayso jiritaanka dee waxyaabaha uu isaga sheegay markaasi inay afduubteen oo kale caddaynteeda, macnaha inay dabooleyso dowladda Maraykanka ma kula tahay?
Very much so. Yes.
Hayuu dhahay ninka, ilaa saa dhibaato badan laga soo mariyey waxyaabaha siduu sheegayo, macnaha in oo la aamini waaye ay tahay.
True.
Okay, Travis waxa uu ka jawaabay shan su-aalood, waxaana markaasi uu maraya su-aashii lixaad oo haddii uu ka jawaabo markaasi uu helayo 10,000 ee ugu horeysay.
Have you ever been diagnosed with any mental disorders?
Ayayayayayay, waxaa la dhahay weligaa ma lagaa helay cillad ama yacni xanuun maskaxeed adiga ah?
Technically, I'd have to say yes, but I'll need to explain.
Wuxuu yidhi farsamo ahaan xaggeeda waa inaan idhaahdaa haa, balse sharaxaadan ka qabaayo dhahay taas inaan sharaxaan u baahanahay.
True.
Horta wuxuu ku guuleystay 10,000, balse ha inoo sharaxo waxa uu isaga leeyahay, waan sharaxaya.
One of the psychiatrists who witnessed my regressive hypnosis concluded that I was telling the truth.
Ninkan marka uu soo shaaciyey micnaha oo uu sheegay oo la ogaaday inay sheekadan ku dhacday, waxay noqotay markaasi in la baaro dee ninkii sheekadiisi in oo waxay noqotay dee wadanka dhan la wado xilligaasi. Marka baaritaankii ayaa wuxuu yidhi markaa nimanka oo dee dhanka maskaxda qaabilsan oo hawshaasi ku jiray ayaa wuxuu dhahay guud ahaan wax walba oo rikoodhkooda ah, su-aal walba ay weydiinayeen waan saxay uu dhahay, balse maadaama aysan ayaga waxyaabahani aaminsaneen darteeda waxay noqotay markaasi inay cillad ii sameeyaan oo ah xagga maskaxda. Laakiin waxay ii sharaxi waayeen uu yidhi sababta lix kale oo maaragtay dee asxaabtan isla shaqaynayna ka mid ahna sidoo kale ee isla xanuunkaas oo kale maskaxda aniga ay iga sheegeen ayagana u qabeen.
Prior to your abduction, had you ever seen a UFO?
Okay, waxaa la dhahay ka hor afduubitaankaaga, macnaha intaanan lagu qaadanin, adiga ma aragtay aa la dhahay, yacni waxyaabahaasi duulayo oo hilaacaya adiga ma aragtay?
Yes.
True.
Koley mashiinkan oo polygraphkan horey uu usoo maray odayga isagoo dhowr xaboo kala duwan. Marka maadaama de wuxuu isaga ku doodayo ay isaga markaasi la run yihiin iyo asxaabtiisaba, wuxuu isleeyahay dee lacagna qaado, runtaadana cadday.
Do you think extraterrestrials are actively observing humans here on Earth?
Waxaa la dhahay ma u malaynaysaa in waxyaabahaasi dee yacni oo ka baxsan aadanaha, yacni bini aadanka, ay markaasi ula socdaan bini aadanka adduunka ku nool si firfircoon, macnaha inay kor kala socdaan oo xaaladooda ay kor ka daawanayaan, ma u malaysaa?
Yes.
Ayuu dhahay.
Answer is True.
Waa nalala socdaa ayuu taagay oday.
Eight truthful.
Waxaa wax laga weydiiyey sidoo kale inuu ku riyoodo afduubkiisa. Wuxuu yidhi hadda xiliyadan dambe mayuu dhahay, laakiin markii hore uu ku riyoon jiray. Xaaskiisa soo dhex gashay, waxay tiri yacni qarow badan uu maaragtay lahaan jiray ee dhahday waagii hore. Xilligaas ma aanan isqabinay tiri, balse yacni waan la socday sheekadaas xilligaas, waan isgaranaynay dhahday, maaragtay waan wada soconay. Marka sheekada iyo sida ay tahay ma aamintay markii la yidhi, waxay tiri yacni dadka crewga ama dadka isla shaqaynayay qaar badan oo ka mid ah aan isgaranaynay dhahday. Marka dee dadka adiga is garanaysaana wax ay kuu sheegaan waa inaa aamintaa. Haddana sheekadoodii kulli markii adiga aad wareysatan waxa waaye isku si ay u dhacaysaa.
Do you believe that it is possible that your entire abduction experience may have been a hallucination?
Odayga su-aashan camal mayuu uga jawaabaya, maxaa laga weydiinaya? Waxaa la yidhi ma aaminsan tahay inay macquulgal noqon karto in yacni waxyaabahan dhan afduubka iyo balaayadan aad ka sheekeynaysid oo dhan ay noqon karto keliya wax dhalanteed oo adiga kuu muuqday, wax jiriba aysan ahayn macnaha? No.
No.
Mayu dhahay odaygan ilaa intan waxa uu kusoo tacbaya kusoo daalaya waxa waaye haddii aad dhahday dhalanteed waxdii kuu muuqda makaa yeelaya ninkan waa lay afduubtay uu taagan yahay.
True.
Do you think most people in your hometown believe you were abducted by aliens?
Okay, waxaa lahay, ma u malaynaysaa in dadka ugu badan, macnaha dadka intooda badan ee meesha adiga aad degan tahay ay aaminsan yihiin in adiga lagu afduubtay? Macnaha sheekadaada inay aaminsan yihiin ma u malaysaa? Waxaas way adag tahay inay dadka dhaadhacdo dee.
No, no, not most of them.
Ah.
True.
10 ayuu ka jawaabay, waxa uu marayaa tii 11aad. Tan haddii uu ka jawaabo markaasi waxa uu helayaa $25,000.
Do you sometimes feel as if your abduction experience ruined your life?
Ayaa waxaa la dhahay, mararka qaar ma dareentaa in yacni arrimahan kugu dhacay oo aad leedahay waa lay afduubtay iyo sheekooyinkan macnaha inay noloshaada qaribeen?
Yes, absolutely.
Hayo dhahay odayga. Waxyaabahan waxa waaye waa dadkana way ka aamini waayeen, isagana wuu deen waayey, sheekada ku adkaatay.
True.
Okay, $25,000 ayuu ku guuleystay hadda, wuuna sii socdaa markaa.
Did you drink any alcoholic beverages on the day you were abducted by a UFO?
Waxaa la isla maalintaas adiga lagu afduubtay amaad cabtay aa la dhahay, macnaha wax khamri ah ama alcohol ah?
But no, I didn't have a drop.
May oo dhahay, ma isku taaban.
That true.
Have you ever wished that any of your coworkers were abducted instead of you?
Weligaa ma jamatay oo ma istiri markaasi, alla muxuu bedelkayga qof kale u ahaan waayey, macnaha meesha ani layga afduubtay muxuu qof kale u ahaan waayey, weligaa ma istiri?
I'll have to admit, yes, anybody but me.
Waan qarana oo dhahay haa.
True.
Question won't be asked by me. It's by a surprise guest. His name is Michael Shermer. He's the co-founder of Skeptic Magazine.
Okay, su-aasha 14aad markaa ninka oo daadiyaha ma weydiinaya, waxa weydiinaya qof kale, qof mar waliba markaasi kasoo horjeeday sheekada ninkani oona ku tilmaami jiray inuu ninkan maaragtay markaasi uu maaweeli iyo sheeko kale uu wado oo waxa uu sheegayo ay been iyo wax kama jiraan yihiin.
Travis, do you have any evidence to support your claim of being abducted?
Su-aal ahaan waxaa la weydiiyey markaasi, Travis, ma noo haysaa wax caddayn ah oo aad ku taageeri karto in afduubkaaga uu ahaa sax ama wax jira?
I'd say there's piles of it, yes.
That true.
You bet. Congratulations, that's 14th truthful.
Extraordinary claims require extraordinary evidence.
Su-aasha meeshan laysku weydiiyo waxaa looga jawaabayo waa haa iyo maya oo qofka sidii markaasi uu aaminsan yahay ah. Okay, marka ninka wuxuu leeyahay, aniga Travis qof ahaan waan u jeclahay waana ixtiraamaa, balse sheeko aan caadi ahayn qofka marka uu keeno waxaa loo baahan yahay caddayn aan caadi ahayn. Travisna wuxuu leeyahay micnaha wuxuu rabaa inuu caddayn inooga dhigo afkiisa. Ninkan wuxuu leeyahay dee waxyaabaha qaar oo sayniska iyo sida markaasi la sheego iyo mashiin ahaan markaasi lagu cabiro keliya lagu ogaadaa, laakiin wax gacan lagu qaban kara ma ahan. Marka tayada aniga wax gacan lagu qabanaya xaggee kaga keena waay. Marka sheekada muran ay noqotay, laakiin adiga ninkan su-aashiisa uu ka jawaabay. Su-aasha 15aad ayuuna sugayaa.
Were you abducted by a UFO on November 5th, 1975?
Ayaay. Sheekadii oo sideeda ah ayaa su-aal looga dhigay. Waxaa la yidhi 1975-tii 5ta November markii ahayd. Waa taariikhda filimka laga sameeyey ku qoran, waa taariikhda buuggiisa ku qoran, waa taariikhda uu afka ka sheegto. Marka taariikhdii ayaa la weydiiyey, taariikhdaas miyaa lagu afduubtay oo ma waxaa ku afduubtay UFO ama waxyaabaha duul ayaa la yidhi markaa.
Yes.
Ha uu dhahay odayga, uu ku naxay.
That answer is false.
Ay ayayay, odaygii mashiinka wuxuu dhahay beenaa sheego saayuu dhahay, micnaha haaduu dhahay, wuxuu yidhi mashiinka maya.
Truthfully, we have $25,000 for you. Is there
Odayga marka waxaa la siiyey hadda adiga $25,000 oo waxaa la yidhi waqtiga iyo intaad nagula joogtay ah iyo maadaama 14 su-aalood aad si saxa uga jawaabtay. Balse waxaa la dhahay macnaha intaadan bixin maxaad ku daraysaa oo maxaadna dhahaysaa?
Well, the polygraph is 97% accurate, not 100, even in the best of cases.
Odayga markaa hadal weyn uu dhiibtay oo wuxuu dhahay polygraph ama mashiinkan wuxuu dhahay xitaa markii uu ugu fiican yahay, wuxuu yidhi 97% ayuu run sheegay ayuu dhahay.
Oo 100% ma ahan. Marka wuxuu taagan yahay odaygan weli mashiinka ay qalday, aniga jawaabteeda way saxan tahay. Marka goley mashiinkan waa sidaas oo wax un ay dadka sameeyeen waaye, si walba oo maaragtay markaasi naloo raaciyo wax 100% markaasi run waaye la dhihi karaa ma ahan. Sidaa darteed adiga markaa odayga barnaamij ahaantani ugu guuldareystay, sheekadiisa waxa ka runayo waxa ka beena ma naqaano, balse ilaa iyo hadda wuu ku dhegan yahay isaga. Waxa uu leeyahay sidaas isaga iyo asxaabtiisa iyo dadka u dhowdhowba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahada.